أنعم بغراس الأخلاق مدرسة صارت أخلاقي، قد ذقت النور بجنتها في حفظ كتاب الخلاق، في صحبة أزهار فاقت في الصدق حديث الإشراق، وأتيت لأرسم لوحتنا شعرا بمداد الأشواق، فأثير براءتها سحر أمثال رزينة أخلاقي، وجنى تسبيك ثقافتها تأتيك النبع الرقراق. أما الأخلاق فجوهرة تبدو كالضوء البراق، وتفاؤل رغد يمنحنا بشرا في أقصى الأعماق.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhegaystayaal idilkiinba meel kasta oo aad naga dhagaysataan idaacadda islaamiga ah ee Alfurqaan, inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan waxa ay idiin soo gudbin doontaa duruus, risaalooyin iyo kutubo ka hadlaya bisha barakaysan Ramadaan. Kutubadaasi idaacadda ka baxaya ee dadka gudaha Soomaaliya ku sugan idaacadda ay ka dhagaystaan, dadka dibaddana ay ka maqli doonaan internetka, waxaa ka mid ah kitaabka Min Akhlaaq Asalaf. Waxaana kitaabkan soo jeedinaya, ajri xasanaad aan soo koobi karna Allah siiye, fadiilatu Sheekh Jaamac Aadan ee ka faa'iidaysi habboon.
بالذوق تعاملها حازت إرضاء الأذواق.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaa halkii inooga soconaya kitaabkeennii ahaa Min Akhlaaqi Salaf ee aynu kaga hadlaynay akhlaaqdii salafka wax ka mid ah. Waxaan maanta bilaabaynaa insha Allahu tacaala qodobka shanaad oo akhlaaqdii salafka ka mid ah, waana kathratu sabri calaa jawri alxukaam wa shuhuudihim ana dalika duuna maa yastaxiquunahu bidunuubihim. Farabadnida ay badnayd asabru calaa jawri alxukaam, inay ku sabraan jawrka iyo dulmiga xukaamta, wa shuhuudihim, iyo markhaatiga ay markhaati ka ahaayeen salafku, anna daalika arrinkaasi duuna maa yastaxiquunahu inay tahay waxay mutaysteen oo bidunuubihim dunuubtooda ah. Haddii lagu sallido oo jawrka xukaamta lagu sallido iyo dulmigooda, waxa ay odhan jireen waa dembigeenna, sidaasay qabeen, dembigeennii weeyaan oonay lagu salliday ayaa ay odhan jireen, waana ku sabri jireen. Xukaamta lagu sabrayaana waa xukaamta muslimiinta ee shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dabaqaysa, ee shareecadiisa oogaysa, alkitaabu wasunna wax ku xukumaysa, ayaa waxaa loo ayay tahay in loo sabro oo dulmigooda iyo jawrkooda lagu sabro, oo waxyaabaha bilmatala kale waxa weeyaan dee fisqigooda iyo dunuubtooda iyo waxa yani ka dhacaya iyo dulmiga ay ku samaynayaan dadka muslimiinta ah, yani waxa weeyaan wixii fisqi iyo dunuuba dee waxa weeye wax iyaga u yaalla weeye, laakiin jawrka iyo dulmiga ay ku samaynayaan racyada ay ku samaynayaan, yani waxa in lagu sabro, maadaama uu yani qofku yahay qof Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisii oogaya, yani in lagu sabro oo loo dulqaato oo aan lagu bixin. Amaa haddii waxa weeyaan qofku shareecada Ilaahay ama xaakimku shareecada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka baxo oo qawaaniin wadciga uu dejisto, oo bilmatalo kale waxa weeyaan diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba uu ku xukumi waayo, cid u sabraysaa ma jirto, bal waa laga baxayaa. Haddii bilmatalo kale waxa weeyaan markay suurto gashana waa lala dagaalamaya, gacan ba wax lagaga qabanayaa. Ama inta kale waa loo sabrayaa, waxaana dadka loo sabrayaana ama xukaamta loo sabrayaana waa xukaamta muslimiinta, laakiin jawrkii dulmigu uu ka dhacayo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxa uu leeyahay: wakadalika nuwallii bacda aldaalimiina bacdan bima kaanuu yagsibuun. Sidaasi oo kale ayaanu uga weli dhignaa bacda aldaalimiina bacdan, barh daalimiinta ka mida ayaanu barhka kale uga weli dhignaa, bimaa kaanuu yagsibuun, bisababi maa kaanuu yagsibuun, sababta waxay kasbanayaan ayaa looga weli dhigayaa, oo waa kamaa tadiinu tudaan. Wuxuu kale Rabbi subxaanahu wa tacaala uu leeyahay: waidaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha faxaqa calayha alqowlu fadammarnaaha tadmiiran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaasi ayaa uu leeyahay: haddii aan doonno inaannu halaagno qaryo, inaannu halaagno Amarnaa mutrafiiha, qoro kale waxay ahayd amarnaa mutrafiiha, waxaanu uga madax dhignaa mutrafiiha kuwooda ugu faasiqsan ee ugu yani waxa weeyaan dunuubta badan ee ugu dulmiga badan ayaanu madax uga dhignaa. Fa fasaquu fiiha, markaasay fisqi ku sameeyaan oo daacada Ilaahay subxaana wa tacaala ka baxaan. Fa xaqa calayha alqowlu, qowlkiiba markaa ku dhabooba. Fadammarnaaha tadmiiran, markaa fadammarnaaha waanu halaagnaa, tadmiiran halaag, waa baabi'inaa oo waan duminaa, meeshaan ka saarnaa ayuu Alla subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Labada aadoodba markaa waxay ka hadlayaan in haddii bilmatalo kale wuxuun cid yacnii daalimiina cid lagu sallido, sababta loogu sallidayaa inay tahay dulmigooda iyo dembigooda inay tahay oo min shu'mi macaasi wadunuub ay tahay. Cumar bn Cabdilcasiis raxmatullaahi calayhi oo ahaa khaliifkii shanaad ee muslimiinta waxa uu odhan jiray: kaana alxajaaj Athaqafi, Xajaaj Athaqafi wuxuu ahaa, Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi waxa uu ahaa ninkii Xajaaj la odhan jiray ee ibtilada ahaa ee muslimiinta gooyey ee 120,000 ka dilay ee dulmigiisa iyo jawrkiisa uu waxa weeyaan xadka dhaafay ee macruufka ahee la wada garanayo, ayaa waxa uu odhan jiray Cumar bn Cabdicasiis: Xajaaj ibnu Yuusuf Athaqafi wuxuu ahaa balaa'an min Allaahi, bilaayo xaggiisa Ilaahay xaggiisa ka timi, imtixaan Ilaahay ummadda uu ku imtixaamay oo ku salliday, oo waafaqa khatii'atan, oo waafaqay khatii'atan, gef waafaqay, gef lala yimi ayaa uu waafaqay. Sidaasi awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu salliday. Ummaddu hadday wada toosan tahay qofka noocaasiya laguma sallideen. Ee waxa weeyaan qalloocu markii uu galay, inkasta waxa weeyaan ummaddu dee aanay wada qalloocanaynin, haddana Ilaahay waxa uu leeyahay: wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Waxaa ka baqataan fitno iyo imtixaan aan ku gaar noqonaynin kuwii dulmiga sameeyo qura aan ku gaar noqonaynin, oo haddii fitnada iyo imtixaanku uu yimaado ama bilmatalo kale waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dee tacumu saalixa wa daalix, qofka wanaagsan iyo qofka xunba caan bay ku noqonaysaa. Marka dad iska sucada ah oo iska fiican iyagoo ay jiraan ayaa laga yaabaa dad kale waxa weeyaan dembigooda in yacni waxa weeyaan ay camimto oo lagugu qaado ayaa laga yaaba, bimacnaa waxweyn ay ku salfato ayaa laga yaabaa. Marka Cumar Cabdilcasiis sidaasi ayaa uu odhan jiray, ninkaasi bilaayo ummadda loo soo diray oo khadiyo iyo gaf lala yimi waafaqay ayaa uu ahaa buu odhan jiray. Waxaa la tilmaamaa, sheikhu waxa uu leeyahay kitaabka qoray: kataba rajulun liMuxamed ibni Yuusuf, shiikha Moxamed ibni Yuusuf la yidhahda ayaa ninbaa wuxuu u soo qoray warqad buu u soo qoray, yashkuu ilayhi min jawri lwulaah fii bilaadihi, min jawri lwulaati fii bilaadihi, isagoo uga dacwoonaya oo kaga cabanaya jawrka iyo dulmiga ay samaynayaan wulaadda beledkiisu iyo xukaamta beledkiisu. Warqad buu u soo qoro, wuxuu yidhi: maxaan samaynaa? Fa ajaabahu Muxamedun, Muxamed sheekha la yidhahdaa ibnu Yuusuf waxa uu markaa ugu soo jawaabay ninkii warqadda u soo qoray, isaguna wuu u soo jawaabay, wuxuu yidhi: qad balaqanaa kitaabuka, kitaabkaagii waana soo gaadhay oo kitaabkaagii waan helay, warqaddii waa isoo gaadhay. Walaa yakhfaa can cilmika, cilmigaagana kama qarsoona, yaa akhii walaalkayow, annahu laysa liman camila bilmacsiya, inaanu jirin qof macsi sameeya, qof macsi sameeya inaanu jirin oo haddana qofkaa macsida samaynaya an yunkira wuquuca alcuquuba, inuu inkiro inay cuquubadu ku dhacdo. Macaasi buu samaynayaa, xumaan buu samaynayaa, wa maca daalika waxa uu inkirayaa haddana cuquubadii macaasida ka ratibantay ee natiijada yani waxay ka dhalatay ee natiijada u ahayd ayuu haddana diidayaa. Yacnii arrinkaasi inaanu kaa qarsoonayn ayaan u malaynayaa buu yidhi. Arrintaa waad og tahay, qof hadduu macsi galo in yacni wixii ku dhaca isagaa waxa weeye isagaas yani waxay keensaday. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Wixii idinku dhaca ee musiibaha imtixaana waa fa bimaa kasabat aydiikum, waxay gacmihiinnu kasbadeen, waxaa idinku la timaadeen weeyaan oo kasbateen. Wayacfuu can kathiir, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan buu idinka cafiya, idinka dhaafaya. Marka wuxuu leeyahy: walaalkayow, arrintu sidaasi weeye, arrinkaasi kaama qarsoonee, sidaasuu ula soco buu leeyahay. Markaasuu wuxuu yidhi: wamaa araa maa antum fiihi Ilaa min shu'mi dembi wassalaam, saasuu ku yidhi. Wuxuu yidhi umana arkayo waxanaad ku sugantihiin iyo waxanaad ka cabanayso ee wulaadan iyo xukaamtan aad ka sheeganaysaan, ilaa min shu'mi dembi, inay tahay xumaanta dembiga lagu jiro inay tahay ayuunbay iigu muuqanaysaa buu yidhi. Wasalaam, nabadgelyu yidhi. Markaa waxa weeyaan isagoo markaa waxa weeye warqaddii saas intaasuu ugu qoray, saasuu markaa waxa weeyaan u sheegay. Marka waxa uu leeyahay markaa sheekhu leeyahay, faallaahu caza wajalla qad yucaaqibu adaalima bidaalim. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa la arkaa inuu daalimka daalim kale uu ku ciqaabo, uma yusayiru kullan ila naar, dabadeetana uu ahaysiiyo u kaxeeyo dhammaantoodba daalimkii iyo kii kale lagu daalimka kale isagana lagu sallidayeyba in naar loo kaxeeyo, inta laysku sallido dabeetana ay naar wada galaan ayaa la arkaa buu yidhi. Waqad naha allaahu subxaanahu wa tacaala can icaanati aldaalimiin aw irukuuna ilayhim. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dhab ahaana waa uu reebay in daalimka loo kaalmeeyo, qofka daalimka in loo kaalmeeyo, aw irukuuna ilayhim, ama loo iisho oo waxa weeyaan la dhinac, yani waxa weeyaan bilmatala kale lala dhinac noqdo oo loo iisho oo isaga wax lala qabsado oo wax lagu biiriyo, taas waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa uu reebay. Faqaala tacaala, alla waxa uu leeyahay subxaanahu wa tacaala, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Ilaahay fii suurati Huud waxa uu ku leeyahay, walaa tarkanuu, ha u iilanina, ila aladiina dalamuu, kuwii dulmiga sameeyey ha u iilanina, oo fatamasakum annaar, dabeetana ay naari idin taabato. Markaa u iilataan ee iyaga waxweyn wax la qabsataan ee iyaga waxweyn aad la dhaqantaan, in markaa dabeetana naari idin taabato ayuu Alla subxaanahu wa tacala. Markaa rukuunka Rabbi subxaanahu wa tacaala in loo iisho dalamada oo waxa weeyaan wax la moodo waa uu reebayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waanu diidayaa in yani waxweyn arrintaasi waa uu diidayaa. Su'ila Cataa ibnu Abi Rabaax, taabiciga la yidhahdo Cataa ibn Abi Rabaax calayhi raxmatullah, ayaa waxaa la weydiiyey can shaksin yaktubu biqalamihi cinda alumaraa. Ninbaa wuxuu qalimkiisa wuxugu qorayaa umarada ayuu wuxu qoraa, umaradu wuxu qoraa, laa yujaawisu maa jacaluuhu lahu min arisqi, mana gudbo oo ma dhaafayo waxay u yeeleen oo risqiga mushqaayadda ay siinayaan, intaa kama tallaabo, waxba bilmatalo kale xumaantoodana ma sheego. Waxa weeyaan intaasu waxa weeyaan isagu bilmatalo kale waxa uu ku kooban yahay, halkaasuu waxa markaa qalimkiisiibuu ku caawinayaa oo waxa weeyaan halkaasuu waxbuu qorayaa. Waxay ahayd inuu waxa faraha ka qaado oo uu ka dhuunto oo iskaga toosay. Salafka in badan oo ka midi ay samayn jireen oo bilmatalo kale waxa weeyaan dee in loo sabrana waxa weeyaan way ahayd. Haddana agtarkoodu aad bay uga warwareegi jireen si aanay dulmiga iyo waxa ugu kaalmaynin, aad bay uga warwareegi jireen, way u nasteexan jireen. Hadday arkaan nasteexada aanay qaadanaynin waa ka dhuuman jireen ama waa ka warwareegi jireen. Laakiin u shaqayntooda iyo xatabaadkooda inay istaagaan iyo albaabadooda inay had iyo goor kusoo noqnoqdaan iyo inay madaxtooyada ay taagnaadaan, arrintaa aad iyo aad bay waxay uga sariigan jireen oo ay isaga ilaalin jireen salafku calayhim raxmatullah. Faqaala Cataa, Cataa markaa waxa uu leeyahay, araa, waxaan arkayaa, markii arrintaa la weydiiye layidhi bal ninkaa umarada wuxuu qoraya ee waxa weeyaan bilmatalo kale waxa weeyaan xoogaaga yar ay siinayaan waxa weeyaan iskaga raallida ah ee waxna u qoraya, yani waa nimankaa dulmiga samaynaya umarada ah. Markii la yidhi bal ka warran arrinkooda ka warran, Cataa waxa uu yidhi, araa, waxaan arkayaa an yatruka daalika, arrintaa inuu iskaga tago faraha ka qaado ayaan arkayaa. Amaa samica qowla Muusa calayhi salaam, miyaanu maqlin qowlkii Muuse, miyaanu maqlin oo qowlkii Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kaga xikaayoonayey Nabiyullaahi Muusa uu kaga warramayey fii suurati Alqasas, miyaanu maqlin ayaa uu yidhi. Oo Rabbi muxuu yidhi? Nabiyullaahi Muuse waa ku yidhi, rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiira lilmujrimiin. Rabbiyow, sababta waxaad iigu nimcaysay awgeed anigu uma noqonayo dahiir iyo garab iyo waxaweyan gargaare iyo gaashaan u noqon maayo iyo mid ugu hiiliya lilmujrimiina, mujrimiinta. Yacnii nimcadaad ii nimcaysay ee islaamnimo iyo iimaan iyo aad igu nimcaysay, Rabbiyow dahiir u noqon maayo oo mid u gargaaro u noqon maayo mujrimiinta. Qowlkaa miyaanu dhegaysan buu yidhi. Muxuu markaa nimankan ugu gargaarayaa ee qalinkiisa ugu hiilinayaa? Muu faraha ka qaado iska daayo. Sidaasuu Cataa bin Abi Rabaax uu yidhi. Wa kaana Cabdullaahi bni Mascuudin radia allaahu canhu, Cabdullaahi bni Mascuudna waxau ahaa mid yaquulu, mid yidhaahda, man acaana daaliman, qofkii u kaalmeeya daalim, aw laqanahu xujatan, ama u laqima oo bara xujo, yudxidu bihaa xaqa mri'in, uu ku iilinayo oo uu ku leexinayo xujadaas xaqa mri'in muslimin, qof muslima xaqiisa ku leexinaya, faqad baa'a biqadabin min Allah, qofkaasi waxa uu la noqday oo uu la laabtay Biqadabin min Allaahi, cadho Ilaahay xaggiisa ka timid ka ahaatay ayuu qofkaasi la laabtay, oo Ilaahay baa subxaana wa tacaala u cadhoonaya. Cabdullahi bn Mascuud radi Allahu tacaala canhu sidaas ayaa uu odhan jiray: qof kasta oo daalim yani waxa weeyaan u kaalmeeya ama u xujo, yani waxa weeyaan uu xaq qof muslim leeyahay uu ku leexinayo ama uu ku suulinayo, u laqimo oo bara, waxa uu leeyahay Cabdullahi bn Mascuud: faqad baa biqadabin min Allah. Waxa uu qofkaasi la laabtay cadho Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ka ahaatay ayaa uu la laabtay buu leeyahay. Taasi markaa waxa weeyaan waxaan halkaa markaa aan kaga soo baxnay inay u sabri jireen jawrka xukaamta, oo bilmatalo kale waxa weeyaan haddii xukaamta dalamada ah lagu sallidana waxay u arki jireen arrintaas inay tahay waxay mutaysteen oo dunuubtooda, oo waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina Allaha laysa bidallaamin lilcabiid, Ilaahay cidna ma dulmiyo, cid uu dulmiyo ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an walaakina annaasa anfusahum yadlimuun. Ilaahay cidna waxba kama dulmiyo, laakiin dadku iyagaa nafahooda dulmiya. Sidaasi awgeed waxa weeye in bilmatalo kale waxa weeye dadka yani waxa dalamada ahi jawrka ay samaynayaan in yani waxa weeyaan lagugu sallido, oo adiguna waxa weeyaan aad bilmatalo kale waxa haddii aad dunuub iyo macaasi iyo adiga laftaadu aad imtixaan tahay in lagugu sallido, oo markaa ay kugu garaacaan, markaa waxa weeyaan shaabuugii lagu garaaci lahaa, jeedalkii lagu dhufan lahaa inaad markaa waxa weeyaan noqoto ayaad markaa waxa ay sababsanaysaa. Marka in yani waxa weeyaan jawrkooda waxa weeyaan loo dulqaato oo loo sabro ayaa markaa iyo salafku sida ay ugu sabri jireen ayaa waxa weeyaan halkaa aynu kaga soo baxnay. Waxaynu insha Allahu tacaala qodobka lixaad, wa min akhlaaqihim wa min akhlaaqi salaf, waxaa ka mid ah akhlaaqiyaadkooda iyo aadaabtooda waxaa ka mid ah salafka khiiratahum lilahi tacaala, khiirada iyo masayrka ay u masayraya ka hinaasayeen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ida intuhikat xurumaatah, haddii waxa weeyaan xurumaadkiisa lagu xadgudbo oo meel lagaga dhaco oo la dilaaciyo, yani waxa kiirada iyo masayrka geli jiray ay ka hinaasi jireen ama ay ka xumaan jireen ayaa aynu halkana ka gelaynaa, oo nusratan lishariicati almutahara, iyagoo u nusraynaya shareecada Ilaahay subxaana wa tacaala ee daahirka ah, ayaynu waxa qodobkanina uu tilmaamayaa. Waxa uu leeyahay markaa sheekhu: fakaanuu laa yafcaluuna ficlan, salafku waxay ahaayeen kuwo aan samaynin ficil aan samaynin, walaa yasxabuuna axadan, axad lamay saaxiibi jirin, ilaa an calimuu rida Allahi tacaala fiihi, inay ogaadaan mooyaane arrinkaa inuu Rabbi subxaana wa tacala uu ka raaliyahay, reelaashaha Ilaahay uu ku jiro mooyaane, inay ogaadaan mooyaane, yani waxa weeyaan cidna lamay saaxiibi jirin, ficil lamay samayn jirin, tallaabana may qaadi jirin. Markay ogaadaan arrintaasi wanaaggeeda iyo shareecadayna waafaqsantahay ayay ku tallaabsan jireen. Cidda yani waxa weeyaan wanaagsanna way la saaxiibi jireen, amaa ciddii kale faraha ayay ka qaadi jireen. Falaa yuxibuuna axadan, axadna waxa weeye may jeclaan jirin, walaa yubqiduunahu, manay umanay cadhoon jirin, licilatin dunyawiya, cillad dunyawiya ama qadiya dunyawiya iyo arrin dunyawiya ugumay bilmatalo kale wax weyn cadhoon jirin ama kumay jeclaan jirin. Ee qofka waxa weeyaan Ilaahay dartii ayaa amay ku jeclaan jireen ama ay ku nici jireen. Qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalama, rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam, xadiisku saxiix ahaa ee Imaam Bukhaari iyo Tirmidi ay soo saareen, waxa uu inoo tilmaamay: halaathu man kuna fiihi wajada xalaawata aliimaan, qofka ay saddex arrimood ay ku sugnaadaan ee saddex arrimood laga helo, wajada waxa uu helay xalaawata aliimaani, macaankii iimaanka ayaa uu helay. Qofka saddex arrimood ay ku kulmaan ee ay ku sugnaadaan ee laga helo, oo saddexdaa arrimood maxay yihiin? Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inay ahaadaan Ilaah iyo rasuulkiisu kuwa xaggiisa loogu jecayl badan yahay. Wax allaala wixii ka soo hadhay oo dhan Ilaah iyo rasuulkiisa uu ka jecel yahay. Kow waa qodobka koowaad. Wax allaala wixii Ilaah iyo rasuulka ka soo hadhay in yani waxa weeyaan in bulanta Ilaahay uu ka jecel yahay waa qodobka koowaad. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, waa inuu qofka jeclaado, waa qodobka labaade. Qofka inuu jeclaado laa yuxibuhu ila lilah, oo aanu jeclaanin ila lilaahi, Ilaahay dartii mooyaane wax kale aanu jeclaanin, qarad dunyawi aanu ku jeclaanin, mansab yani waxa nasab ka dhexeeya aanu ku jeclaanin, qaraabo ay yihiin aanu ku jeclaanin, yani waxa manfac ka soo gelaya, maslaxad yani waxa weeye shakhsi aanu ku jeclaanin, laakiin Ilaahay dartii uu jeclaanayo, inuu qofka jeclaado oo Ilaahay dartii uu jeclaado waa qodobka labaad, soo maaha? Wa an yakraha an yacuuda ila alkufri kamaa yakrahu an yuqdafa fi nnaar, waa inuu markaa uu naco inuu kufri iyo gaalnimo uu ku noqdo oo meeshuu ka yimi iyo kufriga iyo xumaantii uu ku noqdo, kamaa yakrahu, si uu karahaysanayo u nacayo, an yuqdafa fi nnaar, in dab lagu tuuro, inuu u naco inuu gaalnimo ku noqdo. Saddexdaa arrimood qofka ay ku kulmaan, qofkaasi waxa uu dhadhamiyey oo uu helay xalaawata aliimaan, macaankii iimaanka ayaa uu dhadhamiyey, soo ma aragtaan? Wakadalika Xadiid sanad ahaan ay culimmadu waxa weeyaan wax ka sheegaan, waxa uu culimada qaarna waxa weeyaan ay sanadkiisu inuu qawi yahay ay tilmaamayaan. Waxaa laga wariyay nabigeena calayhi salaatu wasalam uu yihi: man axaba fi llaahi wa kariha fi llaahi wa acdaa fi llaahi wa manaca fi llaahi faqad istakmala aliimaan. Qofka Ilaahay dartii wax u jeclaada, Ilaahay dartiina wax u naca, Ilaahay dartiina wax u bixiya, Ilaahay dartiina wax u diida, faqad istakmala aliimaan. Dhab ahaana qofkaasi wuxuu dhammaystirtoo buuxsaday aliimaana, iimaankii wuu u dhammaystirma, wuu buuxsamay iimaankiisu. Qofka intaa laga helo inuu Ilaahay dartii wax u jeclaado, Ilaahay dartii wuxu naco, Ilaahay dartiina wuxu bixiyo, Ilaahay dartiina wuxu bixiyo, inuu Ilaahay dartii wuxu jeclaado, Ilaahay dartii wuxu naco, Ilaahay dartii wuxu dhiibo u bixiyo, Ilaahay dartiina wuxuu u diido, qofka intaas afarta arrimood ay ku kulmaan, faqad istakmala aliimaana, iimaankiisu waa dhammaystirmay oo iimaankiisu waa buuxsamay. Barhkoodna waxaabay odhan jireenba: suxbatu ahla asalaaxi tuurisu fi lqalbi asalaaxa, in lala saaxiibo dadka ahlusalaaxa ee wanaagsan, ee ahlulkhayrka ee akhyaarta ah, ee diinta leh, ee akhlaaqdoodu wanaagsan tahay, in toosana mustaqiimiinta ee multasimiinta ee muwaxidiinta ee yacni waxa weeyaan salaaxa ku sifoobay, in lala saaxiibaa tuurisu fi lqalbi asalaaxa, waxay dhaxal siisaa qalbiga salaax iyo wanaag bay dhaxal siisaa. Waayo waxa weeyaan khayr iyo wanaag baa waxa weeyaan laga helayaa oo waxa weeyaan lagala kulmayaa. Nusuus fara badan oo kalena waa ay tilmaamaysaa. Sidaasi oo kale Axmed Ibnu Xarbin sheikha la waxa uu leeyahay: laysa shay-un, shay ma jiro, anfaca liqalbi alcabdi, uga anfac badan oo uga yani waxtar badan liqalbi alcabdi, addoonka qalbigiisa, min mukhaaladati asaalixiin, in uu dhex galo oo isdhex galaan, uu dhex galo oo ku khaldamo oo uu la yani waxa weeyaan uu ku dhex darsamo alsaalixiina, dadka saalixiinta, wax uga fiicani qalbiga qofka muuminka addoonka ma jirta bay odhan jireen, ayuu yidhi sheekha la Axmed ibn Xarbin. Saasi ayaa uu yidhi. Wanadru ilaa afcaalihim, iyo in afcaashooda uu fiirsado oo uu fiiriyo afcaashooda wanaagsan oo uu ku daydo, oo waxa weeyaan uu ku daydo. Walaysa shay-un, shay ma jiro, adara cala alqalbi min mukhaaladati alfaasiqiin, qalbiga uga dhibaato badan oo uga yani xumaan badan oo uga dhib badan inuu mukhaaladada iyo dhexgalka faasiqiinta, dadka faasiqiinta, iyo wanadra ilaa afcaalihim, inuu fiirsado afcaashooda, wax uga liito oo uga xumina ma jiro ayaa uu odhan jiray. Calaa ayati xaal, khisladan wanaagsan ee akhlaaqiyaadkii salafka ka midii iyaduna waxay tahay, waxay ahaayeen dadkaasi dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka waxa weeye shareecadiisa lagu xadgudbo, waxa weeyaan la dilaaciyo, ee intihaag lagu sameeyo, yacnii kuwo waxa ka qiirooda oo ka kaca oo diida ayay ahaayeen. Bilmatalo kale waxayn xurumaadkiisa marka meel lagaga dhacayo iyo xurmada iyo muqadasaadkiisa Rabbi subxaanahu wa tacala, saasay ahaayeen. Maxay saa u yeeli jireen markaa? Nusratan lishariicati almudahara, iyagoo u hiilinaya shareecada Ilaahay subxana wa tacala ee daahirka ah ayay saa yeeli jireen, iyagu nafahooda, iyagoo nebigooda sala Allahu caleyhi wasalama kaga dayanaya. Ila rasuulkeenu wuxuu ahaa midaan naftiisa u aargoosan, laakiin mar haddii xurumaadka Ilaahay lagu dhaco oo shareecadiisa meel lagaga dhaco, rasuulkeenu sala Allahu caleyhi wasalam aad iyo aad buu xanaaqi jiray, u xanaaqi jiray, indhaha casaan jiray, waxa weeye wuu kici jiray, aad buu u qaylin jiray. Amaa linafsihi aad iyo aad buu xaliim u ahaa nabigeenu calayhi salaatu wasalaam oo u dulqaadan jiray marka naftiisa wax loo geysto. Markaa salafku sidaasi ayay ahaayeenoo kuwa yani waxa weeyaan mar haddii waxa weeyaan shareecada Ilaahay lagu xadgudbayo oo waxa weeyaan la dilaacinayo oo wax loo geysanayo oo la ihaanaysanayo, aad iyo aad bay u qaylin jireen oo ay u kici jireen oo ay uga dhiidhihi jireen, oo haddii waxa weeyaan ay bilmatalo kale arrintaasi ay geysiinayso naftoodu inay baxdo. Waanad ogtihiino Ibnul-Jawzi calayhi raxmatullah, ma Ibnulqayim iyo Ibnujawsi ayaa waxa uu lahaa hadalkii qiimaha badnaa, aadka iyo aadka waxa weyn u qiimaha badnaa ayaa uu lahaa. Wuxuu leeyahay bilmatalo kale waxa weeyaan dee dad bilmatalo kale waxa weeyaan iyadoo shareecadii Ilaahay lagu xadgudbayo haddana aan diiraynin ayaa uu ka warramayay. Marka wuxuu leeyahay: wa ayu khayrin wa ayu diinin biman yaraa maxaarim Allahi tuntahak wa diinuhu yutrak wa sunnatu rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam yurqabu canha wahuwa baaridu lqalbi, saakit lisaan shaytaanun akhras. Sidaas ayuu lahaa. Hadalkaa qiimaha badan buu lahaa. Waxa uu markaa leeyahay diinta ku jirtaa maxay tahay, khayrka uu leeyahay maxay tahay, qof arkaya maxaarimtii Ilaahay oo lagu xadgudbaayo, Diintiisa oo laga tegey, sunnadii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama oo waxa weeyaan la nacayo oo la nacay, oo haddana baaridulqalbi ah, oo qalbigiisu uu iska qoy iska waxa weeyaan uu iska qabow yahay, oo waxa weeyaan aanu diiraynin, saakitu lisaan, carabkiisana uu aamusan yahay oo afkana aan ka hadlaynin. Waa shaydaanun akhras ayaa ulahaa, shaydaan aamusan oo waxa weeyaan afla aan hadlaynin ayaa uu ku tilmaamay qofka noocaasiya. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa marka meel lagaga dhaco ee lagu xadgudbo inuu qofku waxa weeyaan uu kaco oo uu diiro oo waxa weeyaan uu digigixdo ayaa la rabaa. Haddii ay arrintaasi geysiinayso naftiisu inay ku baxayso, inuu waxa weeyaan naftiisa u fideeyo Ilaahay subxaana wa tacaala. Bilmatalo kale waxa weeyaan weliba waqtiyadan dambe in yani waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala idinkoo muqadasaadkii oo dhan baa lagu tuntay, Ilaahay kitaabkiisi baa waxa weeyaan waxa ili doonan lagu samaynayaa, oo waxa weeyaan yani waxa weeyaan saxarada la iskaga biinayaa. Nabigeennii sala Allahu calayhi wasalama, ashrafu khalqillaahi, ayaa waxa weeyaan waxaad aragteen lagu samaynayaa, marba kartoon lagu soo sawirayaa oo cid diiraysa aanay jirin. Intaa yaree waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala uu barakeeyey, iyagu naftooda u fidaynaya ee waxa weeyaan u hiilinaya, isagoo waxa weeye rasuulkeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa weeye noolna waa u hiilinayeen, isagoo waxay geeriyoodana u hiilinayaan. Marka dadkaasi mooyaane yani waa idinka maanta arkaya. Marka in dadka muslimiinta ahi ay waxa weeyaan kacaan oo ay digigixdaan marka shareecada Ilaahay subxaana wa tacala ee maxaarimtiisa meel lagaga dhaco, waxa ay qayliyaan oo ay ka kacaan ayaa la doonayaa. Maaha dadku waxay sida bahamta inay isaga noolaadaan oo aanay diirinba. Jasaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Allah subxaanahu wa tacaala ajir iyo xasanaad aan la soo koobi karin hasiyo. Kaasi waxa uu ahaa Sheekh Jaamac Aadan oo inala socodsiinayay kitaabka Min Akhlaaq Asalaf.
أضفيت على الحسن العبقى، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا. أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا، حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي.